Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tole, gaar ahaan Portugal oo iyadu ciyaartay, iyo weliba warar badan oo caalamka ku saabsan. Griezmann oo isagu afka furtay iyo weliba sida lagu bahdilayo Barcelona ayuu ka hadlay. Warar kale oo ku saabsan Ansu Fati iyo xaaladiisa, kulankii dhex maray Real Madrid iyo weliba Atlético Madrid, madaxdoodu maxay kaga wada hadleen? Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga maxaa ka socda? Mourinho markii uu dabamaray Fonseca, isaguna wuxuu doonayaa inuu soo dabamaro, markana Tottenham isagu kusoo fariisto. Warar kale ayaan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo xiise badan oo saaxiibtinimo, laakiin intaan gelin waxaan ka codsanayna daawadee fadlan subscribe noo saartid, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale channelkeena dokumentariyadan ugu talagalnay ee Qiso iyo Qays, haddaadan hore u daawan halkaa tagoo daawo. Aada u mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu eegna xulka qaranka wadanka Portugal ayaa habeenkii xalay tole ciyaaray, islamarkaana xulka xidigihiisii ayaa marka isagu lasoo shirtagay. Israel bay iyagu la ciyaarayeen, islamarkaana ninkii Raul Silva oo goosha ku jiray, Ruben Dias iyo Pepe iyo Mendes iyo weliba markaa Cancelo waa shidan yahay xulka qaranka wadanka Portugiiska. Mendes ka waran, Chelsea, Manchester United iyo City kulli waa isku haystaan, naadiyada waaweyn ayaa ku dagaalamaya. Pepena waad ogtiin oo oday haliyey soo shaqaystay oo Almalaki usoo ciyaari jiray. Ruben Dias waad ogtiin oo shubka Premier League baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaad ogtihiin markaasi in Ruben Neves iyo weliba markaa waa taqaanaan Arsenal baad dooneysaba, Bruno markaa Fernandes waaba taqaanaano, ninka uma baahna inaan sharaxno, William Carvalho, sidoo kale Cristiano, Jota iyo weliba markaa Bernardo Silva. Ka waran xul intaa isku hele, ka waran, waa shidan yahay. Waxa waaye aad bay xitaa Ingiriiska wadamada waaweyn oo xidigaha markaa cajiibka haysta kameele bay saarayaan. Xataa Ingiriiska waa iska galab galabo, meesha Portugiiska gaarayo Ingiriiska maba gaari karaan baa leeyahay. Marka afar gool bay marka iyagu ku xaqeeno. Bruno Fernandes ayaa 42 daqiiqo, Joao Cancelo ayaa gool ka caawiyey, Cristiano Don ayaa markaa isaguna gool dhaliyey, waxaa caawiyey ninkii Bruno Fernandes ahaa. Sidoo kale Joao Cancelo ayaa isagu dhaliyey, ninkii Bruno ahaana waa dhaliyey. Macnaha Bruno laba goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, odagii Cristiano ahana gool waa dhaliyey. Marka Portugiisku waxa waxay u diyaar garoobayaan tartanka Euro, islamarkaana kulankoodii ugu dambeeya ayuu noqonayaa, maxaa yeelay tartanku waa la baasaya 11-ka bisha. 11-ka bisha si rasmi ah ayaa loo baasaya tartanka Euro, waad ogtiino. Kulanka ugu horeeyana waxaa ciyaari doona Talyaaniga iyo weliba Turkiga 10-ka fiidnimo maalinta 11-ka bisha. Waa taqaanaa maalintee waaye? Waa maalinimada Jimcaha, 10-ka fiidnimo Jimcada waa lagu furayaa, waa la baasayaa. Aad bayna u xiisa badan yihin kulamadaasoo insha Allah waxa waaye si toos ayay noqon doontaa marka midaan idinkugu soo gudbin doono barteena dunida ciyaarahan aad kala socon doontaan. Haddaba ninkii Antoine Griezmann ahaa waxa uu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona ku haysatay iyo weliba isbabardhiga xulka qaranka wadanka Faransiiska. Wuxuu yidhi marka la isbabardhigo xaaladeeda xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba midda Barcelona, wuxuu yidhi anigu in badan baan xor ahay buu yidhi aniga markaan u ciyaarayo Faransiiska. Ha xitaa markaa arkaysid ninkan isagu waraysigan wax badan baan uga hadli doonaa barnaamijyadeena falanqeynta, laakiin wuxuu ka hadlay sida uu dareemayo xorriyad weyn, islamarkaana wuxuu yidhi Barcelona bay markaa mucaqad u tahay buu leeyahay, ama u xirxiran tahay oo xorriyad badan ma haysto buu leeyahay. Dhammaystirka kubadaha buu ka hadlay iyo weliba sida looga doonayo, laakiin baa xulka qaranka wadanka Faransiiska rag baa u jooga, Mbappe iyo ha ka horey iyo Giroud iyo weliba ninkii kale ee Benzemaha. Shaqadiisa maaha inuu dhaliyo inuusan dhalinba. Wuxuu yidhi mar walba anigu waxaan u dhaqaaqaa buu yidhi dhanka difaaca, waxay u baahan tahay xulka qaranka wadanka Faransiiska. Sidoo kale lacab qadaxi oo kale, marka qaarkiina garab oo kale baan aadaa buu yidhi oo weerarka ku caawiya. Xaalad wanaagsan baan dareemayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka layga dalbado anigu garabka weerarka anigu ma qabi buu yidhi orod, mana ku fiicni muwaajahada hal iyo hal. Maxaan idin lahaa reer Barcelona muddo ka hor, ninkan ma anfacayo, maxaa yeelay dhankaa buu ku liitaa. Hadda isagaa qiraya Griezmann, wuxuu leeyahay Qays run buu sheegay, anigu ma ahay xidig orod badan, muwaajahada hal iyo halna kuma fiicni. Isaga ayaa sidaas ilo. Wuxuu yidhi Faransa aad baa liiga ixtiraama, islamarkaana waa garanayaan buu yidhi qaabka aniga aan u ciyaaro, islamarkaana sidaan anigu markaa garoonka gudihiisa meel kasta uga tagay. Xulka qaranka wuxuu yidhi wax walba waa igu caawiyey. Markaa sida wuxuu yidhi xorriyaddii Atletic aan ku haystay ayaan halkan ku dareemaya. Barcelona wuxuu yidhi aad bay xaalka ugu adkeyd buu yidhi, gaar ahaan kulamadeedii ugu horreeyay buu yidhi. Weliba xitaa aad baa lay dhaliila buu yidhi, gaar ahaan sanadka 2020-ka dhaliilo badan baa dareemay buu yidhi, xitaa anigu markaa la ii geystayo wax badan oo aniga xumaan aan mudnayn ayaa la yidhi waa galabgalab, waa saas.
Wuxuu yidhi xataa xilciyaareedka, wuxuu yidhi anigu ma dareemin in Barcelona muhiim aan ka ahaa. Wuxuu yidhi kulamada waaweyn anigu iskuma arkayay buu yidhi laacibkeeda. Kulan Madrid lala ciyaarayo akeed lagu fariisana kulaha asa Cusmaan Dembele la ciyaarsana oo galabgalabe. Maxay tahay cadaaladda intay ka jirtaa buu leeyahay. Hada ninkii waa afkuu furtay. War wuxuu yidhi aniga in keed la idhigo cadaaladda intay taallaa buu leeyahay, see wax wadiin. Marka wuxuu sheegay marka aniga orod ma, aniga wuxuu yidhi ma orod badni, garabna kama ciyaari karo. Reer Barcelona marka ilaa afka uu ka furto saas idin yiraahdo garab maag si ciyaarsanaysin ya. Hadda kadib waxay garoon u geliseen marka idinkaa qaldan, marka ama meesha u haystiin ama iibiya ama xal kale la imaada. Ninkii markaasi Benzimaha xulka qaranka wadanka Faransiiska, faahfaahin dheeraada ayaa laga helay xaaladiisa. Waxaa la tilmaamaya xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska in mowqif wanaagsan iyagu ay ku jiraan kadib markii la sheegay xidiga Karim Benzema in goobjoog uu ahaan doono xulka qaranka wadankaasi Jarmalka iyo weliba Faransiiska markay ciyaarayaan tartanka Euro, kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Bulgaria iyo weliba Faransiiska ay ciyaarayeen ee saaxiibtinimada ahaa ayuu ku dhaawacmay oo Faransiiska saddex ama diiqyada iyagu ay ku adkaadeen, saddex gool bay ku adkaadeen. Waad ogeedeeno barta rasmiga ah ee xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa lagu sheegay wiilkan tababarka isaguna kusoo laabtay, islamarkaana sawir lasoo dhigay ayaa lagu yiri wiilkan tababarku kusoo laabtay, islamarkaana xaalkiisu waa caadi. Weliba xitaa wuxuu la tababartay ninkii Adrien Rabiot ahaa. 2 ilaa 3 cisho ayaa lagu sheegay inuu maqnaan doono, laakiin xaalkiisa kale aad buu u fiican yahay baa leeyahay. Marka Karim Abu Ibrahim xaaladiisu waa fiican tahay, 3 ilaa 2 cisho kadibna ninku waa tababaranayaa oo si toos ayuu kulamada u ciyaari doonaa. Marka Faransa gruubka dhimashada la geliyey, ka waran iyaga iyo Jarmalka ayaa markaa meel isula jira, walle waxa waa ciyaar bay noqon doontaayo. Kadibna Bortuqiiska Cristiano gruubyada ku harmiyela nafta loo agdhigi karaa maayne. Faransa waxa wey waxaasay wataan Kanti iyo shub dhan ah meesha la isugu geeyey. Jarmalka waxaa leeyahay sanadka adiga wax kaa fudud male Jarmalow. Jarmalka xaalkiisu ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadiga kale Atlético Madrid ayaa labaduba la tilmaamaya inay shir qaateen, islamarkaana madaxda labada naadi ayaa ku shiray maqaxay ku taalla magaalada Madrid ee wadankaasi Spain. Su-aalo badan baa la iska weydiinaya maxay ka shirayaan labada ganacsade ee caanka ee madaxda waa labada naadi, Florentino Perez iyo weliba ninka kale Enrique, ayaa ka wada hadlay mustaqbalka labada naadi iyo weliba waxyaabo kaloo quseeya caalamka kubadda cagta. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa soo bandhigta labaduba inay ka wada hadleen umuuro dhowr oo quseeye kulamada labada naadi ay ciyaari doonaan, oo xitaa wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in laga wada hadlayay garoonka naadiga kubadda cagta Real Madrid oo ah garoonka Santiago Bernabeu shaqo adag ka socotay, Madrid oo doonaysa inay ku ciyaarto garoonka kale ee Atletico ee Wanda Metropolitano. Marka labadaba way ka wada hadli doonaan baa warar sidaasi baa soo baxayay. Weliba xitaa Madrid waxay doonaysaa 4 ilaa 3da bil ee soo aadan inay ku ciyaaraan ilaa laga gaarayo September ama October. Waxay doonayaan marka garoonka inay ku ciyaaraano Alfredo Di Stefano kuma ciyaari kartaan baa layidhi Champions League, maxaa yeelay naadiyadu idil baa weerar markaa ku qaadayo. Inkastoo UEFA aysan kusoo kordhin, haddana Madrid shaqadeeda maaha naadiyada markaa qaylinaya, laakiin taageerayaal fara badan baa garoomada loo ogolan doonaa, 30,000 baa loo ogolan doonaa. Marka waa waxaa keenaya marka Madrid inay u baahato dhaqaale ahaan inay uga faaidaysto. Sidoo kale Jose Petrol ee barnaamijka Chiringuito waxa uu sheegay in labadu ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan sidii Atletico loogu qancin lahaa kusoo laabashada tartanka European Super League. Atletico markii ay ka baxday, Atletico ilaa naadiyada saxiixa bay ku jirtaa heshiiska. Labada oday waa shireen, waxaanay ka wada hadleen baa laleeyahay arrinta European Super League. Marka waa la isku dhex wadaa labada arrin, in garoonka oo Real Madrid ay doonayso inay ku wareegto ku ciyaarto iyo arrinta ku saabsan European Super League. Naadiga kubadda cagta Barcelona ninka u ciyaaray Jordi Alba wuxuu ka hadlay umuro dhowr oo quseeya kooxda. Waxa uu dhaliilay qaabkii loo diray xidiga Luis Alberto Suarez. Wiilka ayuu sidoo kale si weyn u ammaanay. Idaacadda Cadena SER buu waraysiinayay. Wuxuu yidhi Barcelona inay iska dirto weeryahan dilaa waxay ahayd markaa mid ay fursad toosa ku siisay naadi la tartamaysa horyaalkan akhirkii ay ku guuleysteen. War wuxuu yidhi koox adiga horyaal kula tartamaysaa siinaysaa weeryahan, horyaalkuna waa ku guuleystay. Wuxuu yidhi taas anigii ma cajibinin buu yidhi. Adigu intay ka helaysaa buu yidhi weeryahan si lamid ah isagoo kale wax u dhalinaya ee muhiim ah. Luis wuxuu yidhi wuxuu aamusiyey cid kasta oo ka daba hadashay, afka buu ka xiray buu yidhi, aamusa buu yidhi. Marka ugu dambeyn waxay gurteen buu leeyahay Barcelona wixii iyagu ay dooneen, isla markaana naadigu markaa aad buu u dhaliilayaa qaabkay u dhaqantayo. Sidoo kale Jordi Alba ayaa wuxuu isagu sheegay wiilka cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso, isla markaana cajiib uu isagu ahaa. Mustaqbalka Messi xitaa waa uu ka hadlay, wuxuuna rajeeyay wiilka inuu sii joogo kooxda Blaugrana. Wuxuu leeyahay ninkan waxaan rajeynayaa bishaara bay noo tahay in uu soo yeeri doono war ku saabsan mustaqbalkiisa oo kusii nagaanaya Garoonka Camp Nou. Calaaqada aad bay u fiican tahay buu leeyahay. Weliba xitaa waa laacib cajiiba aan sinaba looga maarmin, inuu sii joogo ayaan rajaynayna bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa wadahadal la furtay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma, ninka la yidhaahdo Fonseca. Ninkan wuxuu kasoo tegay Roma, islamarkaana waa laga soo ceyriyay halkaasi. Ninka markaasi Mourinho wuxuu qabtay Roma, Romana ninkii tababaro u ahaa wuxuu qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham baa leeyahay. Tottenham iyo Roma isku ciyaareed bay wadaan, waa isdhaafsan. Marka hore heshiis maxaa ugeli weysan, isu dhaafsan weydin mid kastaba intaadan ceyrin? Marka Tottenham wadahadal bay kula jirtaa baa leeyahay Fonseca, ninkaa bay la wareegayaan. Sidoo kale Tottenham wadahadal bay kula jirtaa Marcus Thuram oo Borussia Mönchengladbach ka tirsan. Harry Kane haddii uu kooxda kubadda cagta Spurs ka baxayo tartanka Euro kadib, waxaa leeyahay Spurs waxay u diyaar garoobaysaa in wadahadal ay la gasho naadiyada dalab kasoo gudbin doona. Iyaguna waxay doonayaan inay soo qaataan wiilka Borussia Mönchengladbach ah Harry Kane. Isagu waa baxayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Markaa dhaqaale fiican koox kastoo keenta fartaa laga saarayaa, lagu kala wada baa leeyahay. Marka aanu aragno City iyo Chelsea iyo Man United midda go-aamin karaysa, laakiin Chelsea Haaland bay ku dhowdaayo. Haaland baa aad bay markaas horumar ugu sameynaysa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay u dhaqaaqi doontaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Brighton, Ben White, ninka xulka qaranka wadankaasi England lagu soo darayo. Mikel Arteta ayaa doonaya qaybta dambe in loo adkeeyo. Arsenal ayaa tartan adag wajihi doonta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo midda kale ee iyadoo Manchester United iyo min 50 milyan oo ganiga sterlinka ku raadinaya. Marka labsadooda iyagu waxay yihiin kuwa hardan adag la kulmi doona baa leeyahay. 14 naadi oo ka dhisan Premier League waxay ka fakarayaan kashiridda sida waxaa looga qaban karayo lugooyada ay wadaan lixdan naadi ee Big Sixka loo yaqaano, kuwaasoo doonaya mar kale inay soo laba kacleeyaano kadib markii dhawaan la ganaaxay. Hadda waxay doonayaan mar kale inay soo laba kacleeyaan. Waxaana tani qusaysaa markii European Super League sheekadiisa ay soo noqotay. Weliba xitaa Perez ayaa baryahan bashir wada baa leeyahay. Meel kasta waa la shirayaa, lugooyo kale ayuu wadaayo. Saddexda naadi ee Barça, weliba Real Madrid iyo weliba Juventus, weli mayan ogolaan inay ka baxeen, sheekaduna way soo laba kacleynaysaayo. Haddaad maqashid waabaa bariyay bilicsan arooryo baxsan maalin boqorad, macnaha Arsenal baa xorowday baa laga wadaa. Gumaysi dheer oo dheer oo dheer oo Kroenke uu ku haystay kooxda Arsenal, ugu dambeyn madax banaani baa la siinayaa. Wararka ku aadan Arsenal in la iibinayo ayaa si weyn markaa usoo kordhaya. Nin Swedisha oo la yihahdo Daniel Ek ayaa wuxuu doonaya isagu naadiga inuu la wareego, weliba xitaa qoyska reer Kroenke uu markaa gacantooda ka bixiyo. Weliba xitaa 2 bilyan ayaa la tilmaamaya in laga dhigayo lacagaha lagu iibsanayo naadiga kubadda cagta Arsenal. Oo markii hore 1.8 bilyan baa marka isagu uu keenay dalaba, laakiin waa laga diiday. Mar kale dalab ayuu gudbinayaa, waan la wareegaya baa leeyahay. Marka waabaabaryay Arsenal waa xuroobi doontaa ugu dambeyn, candhalo way curanaysaa. Markaa waa ka xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxaa leeyahay Luke Shaw difaac saddexaad buu ka ciyaarsiin doonaa isagoo haysta difaacyo kale. Macnaha Southgate kulanka Croatia wuxuu ciyaari doonaa 3-4-3 ama 3-5-2, laakiin waxay noqon doontaa laba difaac dhexe iyo weliba ninka Luke Shaw ah. Luke Shaw waa lagu dari doonaa baa leeyahay, isaguna umuuro tactico ayaa markaa sabab u ah baa leeyahay, isagoo markaa dambeed ah in difaac loo bedelo. Mararka qaarna Solskjaer waa ku ciyaara, waad aragteeno. Marka hadda Southgate wuxuu leeyahay shaxdii Solskjaer ayaanba koobiyeenaya. Ninkii Pogba ayaa ku maadeystay baa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG o kadib markii ninkii Kimpembe ahaa iyo ninkii kale Kingsley Coman ay ku yidhahdeen: "Warniyo, PSG ma imaanaysaa?" Ilmaha Nasser Al Khalifi waa kusoo tababaray, saas baa lagu soo shubaa baa layidhi meeshaas. Nasser Al Khalifi marka baryahan wuxuu doonaya xidig weyn oo xitaa waxaa la sheegay Pogba inuu PSG aadi karayo. Xitaa Dembele, xataa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona laga dulqaadayo, PSG doonaysa, waan ku tegi doonaaye. Pogba ayaa wuxuu sheegay hooyadii aabihii inay taageeri jireen naadiga Marseille, ma jirta marka sabab PSG aniga aan u aado buu leeyahay. Saas buu isagu markaa isagoo hadlaya ku yidhi. Naadiga kubadda cagta Roma waxay qarka u saaran tahay in Arsenal ay kala heshiiso heshiiska Granit Xhaka, ninka laacibka qadka dhexe. Markay soo qaadanayeen N'Golo Kante, Kante ayaa markaa isagu miiska u saarnaa. Waxay yidhahdeen: "Kante ma rabno, Xhaka soo qaadanayna." Reer Arsenal waa kana hadda akhirka waa iskasii dirayaan. Marka Dayot Upamecano nadiga kubadda cagta Bayern Munich buu ka tirsan yahay, laakiin wiilkan mushkilad baa haysta baa leeyahay. Kuma biiri karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich baa leeyahay ilaa laga gaaro dhammaadka bisha July. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xilciyaareedka markii loo diyaar garoobayo inuu ku noqon doono nadiga kubadda cagta ee Leipzig, 2 toddobaad la tababaran doono. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Bundesligaha ay markaa ku guuleysatay Bayern Munich markaa kadib ayuu Wareegi doonaa baa leeyahay. Marka hadda kuma biiri karna adigoo xitaa marka xilciyaareedka dambe loo diyaar garoobayo 2 toddobaad wuxuu la tababaran doonaa Leipzig, kadib uu aadi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay iyadu waxay diyaar u tahay 25 milyan inay ku fasaxdo ninka la yidhaahdo Fikayo Tomori. Wararkii ugu dambeeyay waa kayo heshiis joogta ayaa marka isu bedelaya heshiiskii amaahda ah. 25 milyan giniga sterlinka ayaa heshiiska lagu dhamayn karaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Salah waa bedelay baa layidhi magaalada Liverpool. Warbixin ay soo saartay akademiyadda la yidhaahdo American Policy Science Review ayaa waxaa lagu sheegay in karaahiyada iyo nacaybka hoos u dhac weyn laga dareemayo, 16%-na hoos u dhac markaasi laga dareemay guud ahaan wadanka UK, gaar ahaan markii Liverpool isagu ku biray wiilka la yidhaahdo Maxamed Salah. Wiilkan waa bedelay baa layidhi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo guud ahaan Britainba. Marka xaalku waa kaa. Ninkii ahaa Dembele nadiga kubadda cagta ee Barcelona buu qarasta ku karinaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta PSG ay doonayso Cuthman Dembele. Shabakada Marca wadanka Spain saas baa leeyahayo. Dembele nadiga kubadda cagta PSG baa doonaysa, isla markaana rabta waa leeyahay. Marka idinkeed inta la reer Barcelona PSG ha meeshaas beera uga baxday, beer beer beera uga baxaysa halkaa, maxaa yeelay waa daldalanaysaa, xidig bay doonayaan kiiba ku baxayaan, miday kale rabaan waa laga qaadaya. Hadda Wijnaldum u dambeeya ujeedin Dialia nafta heshiiska De Jong qadyaan bay ku qaateen, Neymar bay doonayeen, waxa ay soo celiyaanba. Marka PSG Barcelona haddaad maqashay PSG la u keen adiga, ha mid kastay doonaanba waa laga dulqaadaya. Marka hadda Cuthmaan Dembelihii joogay garoonka Camp Nou ayaa la rabaa in far iyo suul lagu soo bixiyo, laga soo dejiyo garoonka Xadiiqatul Umaraa. Marka sheekha Carbeed boorsadiisu buu hayaayo. Everton waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay tababar ka dhigato Rafa Benitez, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan Champions League buu usoo qaaday, weliba xitaa wuxuu doonayaa in Everton tababar u noqdo. Wale reer Liverpool nacaybka ay ku nacaan waad yaabi doontaa odaygii Benitez ayow. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheeda ragga la yidhaahdo Van Dijk iyo weliba ninkii kale Gomez ayaa la arkay tababar adag iyagu inay sameynayaan, isla markaana xilciyaareedka Liverpool hadda ayuu sii bilowdaba. Liverpool inay fasax jiraan ma malaysin. Liverpool waa diidayin markaas iyagu inay isdhiibaan, maxaa yeelay hadda ayay doonayaan xilciyaareedka marka inay u tababartaan. Waxaa la arkay xidigaha Van Dijk iyo weliba ninkii Gomez ahaa isla markaana si adag u tababaranaya. Horyaalkuba hadday usii diyaar garoobayaan baa layidhi. Carada Liverpool ay qabto waxay doonayaan markay soo galaanba horyaalkaas ay u qabtaan toddobaadka ugu horeeya in lagu kala tago, xitaa bisha November markii la gaaro. Ha sanadka hore saas bay sameeyeen markay guuleysaneen. November laba isalaanta waa la waayay. Maxaa dhacay? Allah mogta November waa qaade ma November la maroyaay, Mars ha la gaarsay u dhahayn waa loogu dhameeyay le sanadkaas. Marka Liverpool waxaa la arkay Van Dijk iyo weliba ninkii Gomez ahaa oo si weyn xilciyaareedka ugu diyaar garoobayo, tababar adag sameynaya. Fasax fasax iska aada idinka, iyagu fasax ma qoraan dadkan, horyaalka baa ka go-an sanadkan sidii mar kale ugu guuleysan lahayn baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay laga helayo Ansu Fati waxaa leeyahay xaaladiisu way soo hagaagaysaa, rajo ayaan laga qabaa kulamada ugu horreeya horyaalka in la heli doono. Ninkan ayaa qaadanaya nidaam cilaaj oo loogu talagalay weliba nidaam cunto ah, waxaana leeyahay weli ilaa hadda tababarka toos ee garoonka gudihiisa ma uusan bilaabin. Weli waxaa la siiyaa tababar iyo training kale oo loogu talagalay in lagu cilaajiyo halka uu dhaawaca kasoo gaaray. Caafimaadkiisu waa soo hagaagaya, weliba xitaa rajadu waxay tahay mid aada u sarreysa baa leeyahay sidii loo arki lahaa kulamada ugu horeeya horyaalka. Shona marka rajadu aad bay u fiican tahay baa leeyahay, wiilka caafimaadkiisuna aad buu usoo hagaagayaa oo maaha mid liita baa leeyahay. Antonio Conte waraysi buu siinaya La Gazzetta dello Sport. Waxa uu isagu sheegay in uu isagu doonayo mashruuc, hadafkiisu uusan ahayn dhaqaale. War wuxuu yidhi anigu mashruuc i cajabiye haddaan waayo gurigayga baan seexanayaa, ee dhaqaale keliya ma doonayo, waxaan doonayaa mashruuc buu leeyahay. Marka saas buu isagu tilmaamaya. Chelsea waxaa leeyahay weli waxay doonaysaa markaa Ashraf Xakiimi, PSG bay kula dagaalaysaa. Marka laba beesale iyagaa markaa is yaqaanaha isku jibiyaano lafo, maxaa la yidhi, iyagaa la isku jibiyaa. Marka laba beesale iyagaa isku jibinaya, iska daa isdayaga isdagaalaye. Barcelona horumar weyn bay ka samaysa baa la yidhi. Ninka la yidhahdo Memphis Depay heshiis 3 sano buu saxiixayaa, rajo weyn baa laga qabaa heshiiskiisa in lasoo gabagabeeyo haddii wax kaloo lama filaan aysan dhicin baa laleeyahay. Marka waa kaa Messina weli wax dalaba lama siinin. Inter Miami waxay rajeynaysaa ninka Messi inay la wareegto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.